Buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ka muuqato burbur aad u baahsan. Buundada ayaa da ahaan jirta 56 sano tan iyo xilligii la dhisay aan helin dayactir ku aadan buundada, marka laga reebo maamulka degmada Luuq oo ka dayactiray goobo ay ka burbursaneyd. Waxaana maanta mar labaad dayactir ballaaran ku sameeyey ururka dhalinyarada degmada Luuq oo hogaaminayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq, Maxamed Ibraahin Aadan, iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka dhalinyarada degmada Luuq. Waxayna baaq u direen qurbajoogta u dhalatay gobolka inay ka qayb qaataan dhisidda buundada, walow buundada ay halbowle u tahay gebi ahaanba gobolka Gedo.
Waxaan ku sugannahay buundadii degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo oo runaantii aan dayactir helin ku dhowaad 30 sano oo intii burburku jiray dayactir aan helin. Runaantii buundadan waxay udubdhaxaad u tahay socodka bulshada iyo weliba gaadiidka. Waxay isku xirtaa laba wadan oo naga sii shisheysay, Kenya iyo Ethiopia. Runaantiina waxaa ka muuqda burbur aad u baahsan. Dhalinyaradu, ururka dhalinyarada ayaa isku xilqaamay inuu wax ka qabto maanta. Karaankeenna un baan ka qaban karnaa annaga. Wuxuu u baahan yahay gacan iyo caawimaad bulsho. Bulshadana hadday isku tasheen ayadaa wax uma qabsan karto. Waxaan bulsho weynta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ka soo jeeday iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, jaaliyadaha, waxaan ugu baaqayaa inay ka qabtaan, gacan naga siiyaan buundadaasi wax looga qaban lahaa. Buundadan hadda isxilqaan ayaan ku bilownay inta tabarteenna, laakiin insha Allah waxaan u soconnaa in at least ka qabano dayactir. Labadaas oo kasoo muuqan doona shaashadda. Labadaasi akoonba waxaa mas-uulka ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada, shakhsi magaciisa ayaa ku qoran. Insha Allah ayagaana wax ku xaabin doonaa. Waxaan markan ka codsanaynaa in akoonadaas yani lagu soo rito caawimaad. Waxay idin noqon doontaa sadaqa tujaariya. Marka waxaan leeyahay, insha Allah aan wada qabsano, gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada isxilqaanka ee ku timaada meeshan ee buundadan wax ka qabato. Awalan horta buundadan waxay u baahan tahay waxyaaba fara badan, inkastoo maamulka degmada in badan wax ka qabteen. Buundadan waxay u baahan tahay shaqo aad u weyn bay u baahan tahay, waayo dhaawacyo fara badan ayaa gaaray buundadan. Xaqiiqdiina bulsho weyntu inta badan waxay dhahdaa maamulku may dhisaan, dowladdu may dhisto. War shacabku iyaga ayaa wax dhisto, dowladdu waa ilaaliyo oo keliya. Annagoo aan looga baahan yahay shacab ahaan inaan isbiirsanno, wax isku darsanno oo anaga aan dhisana buunda, anagana anficaysaa. Annaga haddii anaga aan dhisan weyno, cid kaloo noo dhisaysa ma laha. Marka bulsho weynta Soomaaliyeed, qaasaan reer Gedo, waxaan ku bogaadinayaa inay dhistaan buundadooda. Buundadan shaksina male, qofna male. Buundadan qofkii dhisay waa dhintay, kuwo badanaa hore usoo joogo waa dhinteen. Maanta anagaa taagan, tomorrow dad baa joogi doono. Muhiimaddana waxay tahay in loo istaago mar kasta in buundadan ay diyaarsanaato, waayo wayna anfacaysaa buundadan. Qofku markuu asaga wax samaynaayo waa inuu bulsho ahaan wax u sameeyaa, uuna isku xirin qof kale. Waxaan bogaadinayaa dhammaantooda dhallinyarada maanta ka soo qayb qaadatay. Yaraan wax matar lacag wax yar aan samaynay baa wax weyn isku bedeli doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay in badan waa dadaasheen, waad mahadsantihiin. Dhallinyarada kaleoo maqanna iyagana kolley qalbigooda ku jirtaa, kuwa kalena waa ka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Gacmahaas qabsano.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan meeshaan ka salaamayaa bulshada Soomaali weyn meel walbay joogto, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan salaamayaa dhallinyarada isku xilqaantay buundada inay ka shaqeeyaan. Buundadan burbur weynaa ku yaalo, waxay u baahan tahay dhallinyarada degmada Luuq degan inay gacmaha iska qabsadaan, wax isku darsadaan. Akoontigan oo maanta aan ku dhawaaqnay ee guddoomiyaha dhallinyarada hogaaminayo in wax lagu darsado. Degmo walbaba dadkeedaa dhisto. SYL 13 qof ahaayeen, waa isku tageen, dal dhanay wax ka qabteen. Uma baahno buundadan mar dambe inaana dowlad iyo dad kale waxba ka sugno. Reer degmo Luuq waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada dal iyo dibad, annagoo dowladdeena sugayno, annagana inaan gacmaha isqabsanno, isku tagno. Dadka meesha degan, kuwa maqan, dhallinyarada joogto, guddoomiyaha keligiis waxba ma qaban karo.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waan salaamayaa khaasatan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Gedo, khaasatan bulshooyinka degmada Doolow iyo Belaxawo. Maanta waxaan ku sugannahay mar kale bundadii weyneed ee u dhexaysay oo xiriirinaysay degmooyinka Doolow, Belaxaawo, Ceelwaaq, Mandheera, Itoobiya, Kenya. Runtii waxaa isoo agaasimay, gacmaha isa soo qabsaday dhallinyarada degmada Luuq oo uu uga horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada degmada Luuq iyo xubnihiisii dhallinyarada ahaa. Waxayna maanta joogaan si isxilqaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq halkan ugu diro bulshooyinka ku dhaqan degmada Luuq iyo degmooyinka kale in ay gacan naga siiyaan ijaaliidaha accountka la sheegay oo ururka dhallinyarada ay leeyihiin, in si isxilqaan ah oo contribution ah oo wadaninimo ay ku jirto, dal walba dadkiisaa dhisto. Qofka markuu asaga waxay dhahdaa raxweyn may raasi ahayn langundiga lan gargaare. Ninka hadday dhexda u xiran tahay waa loo gargaari karaa oo wax qabsado. Waxbaan bilowna annaga, waxbaan bilownay. Maamulka degmada wax bilaabay, waxbay soo qabteen si maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ogyahay wax ku dhiseen. Guddoomiyaha degmada maaragtay barnaamijkaas u horkacayay, maanta guddoomiyihii dhallinyarada horkacayo.
Waxaan ku sugannahay, waa ujeedaan dhismadii. Waxbaan bilownay anniga dhallinyarada aheed oo degmada Luuq. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, bulshada ka soo jeedo jaaliyadda ka soo jeedo, jaaliyadaha ka soo jeedo degmada Luuq Ganaane, khaasatan gobolkeeda, jaaliyadaha ka soo jeedo ku dhaqan qurbooyinka, inay gacan naga siiyaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq, Maxamed Ibraahim Aadan, oo baaq u jeediyey qurbo joogta iyo sidoo kale ganacsada u dhalatay gobolka Gedo inay ka qayb qaataan dhisidda buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Ku nool degmada Luuq Ganaane ayaan salaamayaa. Halkaan u joodaan waa buundada Luuq Ganaane. Buundadana waxay xiriirisaa saddex wadan ayay xiriirisaa. Sidaad og tihiin, buundadan xaaladeeda waa u joodaan, way go'san tahay. Maanta waxaa isalqaan ku imaaday ururka dhallinyarada iyo maxay ahayd qaybeeda kala duwan oo bulshada ku nool ee degmada Luuq. Waxaan sheegaynaa in ay gacan naga siistaan dhammaan ganacsatada iyo maamulka iyo qayb kasta oo ka ah Luuq Ganaane, maxay ahayd degmada ka ah ayaan maxay ahayd ayaan rajaynaynaa inay garab naga siin doonaan. Waxaa kaloo aad ogaan doontaan oo aad arki doontaan, waxaad arki doontaan account ay leedahay ururka dhallinyarada ay leeyihiin, shaashadan kaga soo muuqan doonaan. Accountkaas isaga ururka dhallinyarada iska leh, waxaana ku qoran magaciisa, hal shakhsi magaciisa ku qoran. Sidaa waad arki doontaan insha Allah. Dhallinyarada jaaliyada jooga oo maxay ahayd degmada Luuq u dhashay, kuwa ka maqan iyo kuwa jooga, dhammaan waxaan u sheegaynaa in akoonkaas ay nala garab istaagaan.
Cabdul Yuusuf Caabi, Cabdul Wadani, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.